Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan gaara la qaatay maayarka cusub ee dhowaan loo doortay degmada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Maxamed, iyo maayar ku-xigeenka Mudane Suleymaan Nuux Jaamac oo dhowaan shaaciyay inay ku biireen xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha qaranka ayaa hogaanka cusub ee golaha deegaanka ee Burco ku bogaadiyey doorashada, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarinta degmada lana yimaadaan curin iyo weliba dardargelin degmada lagu horseedayo barwaaqo iyo horumar. Xubnaha hogaanka ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dhankooda madaxweynaha uga mahad celiyey sida miisaan kale oo uu qaabilay, waxaana ay u ballan qaadeen inay ka go'an tahay Burco u gaadhsiin lahayeen horumar waara, iyagoona ka codsaday xukuumadda inay garab istaagto. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, macdanta iyo tamarta, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, warasaabka gobolka Togdheer, xildhibaano golaha wakiilada Somaliland ka tirsan iyo weliba qaar ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay kulankan madaxweynaha Somaliland la qaatay hogaanka golaha deegaanka ee degmada Burco.